أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad ee suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 105aad ee isla suuradda. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fowqakum utuur. Wadkuruu xusuusta qisatakum qisadiinni xusuusta id waqti uu qisaa akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiinna, warafacnaa waxaan koryeelnay fowqakum dushiinna atuura buurtii ayaan ku soo koryeelnay. Qaa'iliina xaal aan leennahay khuduu qaada maa wixii aataynaakum aan idiin siinay biquwatin dadaal ku qaada, wasmacuu dhegaysta waxa laydiin sheegayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan dhegaysanayoo wacasaynaa waan diidnay waan caasinay. Wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim qalbigooda waxaa la cabsiiyey alcijla xubba alcijli dibi jeceylkii, bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababkeeda ayaan loo cabsiiyey. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa alla xumaa maa shayga ya'murukum idiin amrayo bihi maaga iimaanukum iimaankiinna uu idiin amrayo, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniinba haddii aad sidaa ku tihiin. Ee reer bani Israa'iil nicmooyinkii faraha badnaa ee Ilaah uu u galay subxaanahu wa tacaala iyo nicmooyinkaasi sida ay ugu kufriyeen ayuu Rabbi tirinayey, isagoo xikmada uu ka leeyahay ee faraha badan ay ka mid tahay Qur'aanka markii uu soo degay ilaa qiyaami saaca bini aadamka in loogu caqli celiyo lana tusiyo ciddii caasigarowdo cirib xumada u dambayso, ciddii mu'miniin noqotaana wanaagga adduunyo iyo aakhira labadaba loo ballanqaadayo. Waxaa noo dembeeyey oo Ilaah uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala reer bani Israa'iil qabaa'ixdoodii inay ka mid tahay kitaabka alla rumeeye rasuulka rumeeye marka la yidhi yaa waxay yidhaahdeen annagu waxaan rumaysannahay kitaabkiina lagu soo dejiyey, wax kaloo rumaynaynaa lama arko, kaasaa nugu filan. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, wixii aan kitaabkaa ahaynna waa ka gaaloobeen wayna diideen. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala su'aalo dhowra ayuu weydiiyey, su'aalahaasoo dhammaantood ka wada hor imaanayo kitaabkoodii Towraad inayan rumaysnayn tusinayo, hadalkoodana ka hor imaanayo. Mu'miniin baan nahayoo waxaan rumaynay kitaabkeennii Towraad ahaa, warkaasi arrimo ka hor imaanayo burinayo tusinayana kitaabkii Towraad inayan rumaysnaynee been ay sheegayiin. Arrimahaasuu Rabbi tirinayaa. Laba arrimood ayaan soo marrayo. Arrin wuxuu ahaa kitaabka rumeeya la idin leeyahay ee Qur'aanka ah kitaabkiinnii buu la mid yahay oo munazalu min rabbialcaalamiin weeye, sida Towraadba munazalu min rabbialcaalamiin wuu ahaa, isla markaana wuu rumaynayaayoo kitaabkii Towraad ahaa ayuu raacsan yuhuu rumaynayaayo, qaabkuu u hadleeyey ayuu u hadlayaa, xaq inuu ahaana wuu caddayni. Hee diiddada Qur'aanka la diido macnaheeda Towraadna la diiduu noqoni. Arrin labaad waxay ahayd ambiyadii la idiin soo diray ayaad layseen, ee Towraad miyay ku qorneed ambiyada in la laayo? Towraadma waxaa ku qornaa ambiyadii Ilaah in la laayo? Arrinkaasi ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay. Laba arrimood ayuu halkan ku darayaa, isla markaana ka hor imaanayo iddicahoodii iyo waxa ay sheeganayaan. Labada arrimood arrinka hore waxa weeye qoladani ballan kastoo laga qaado, ballankaasi laba arrimood ayuu u baahnaaday qolada reer bani Israa'iil ah. Mid waxaa weeye tahdiid iyo gooddi in loo raaciyo, oo amaray iska qaadanayaan ma jiree tahdiid iyo gooddi waxaan ahayn ku qaadan maayaan. Labaad amarka wuxuu u baahan yahay reer bani Israa'iil la siinayo miithaaq adag iyo dhaar in looga qaado. Waa yahay mu'minnimada ma waxay keeni Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku amro ilaa tahdiid iyo buur madaxa lagaga qabto inaadan raacin oo aadan yeelin, in aad lagu dhaariyo oo miithaaq iyo ballan adag lagaa qaado mooye si kale inaadan u yeelin. Taasi waxay ka hor imaanay iddicahoodii mu'minnimada ay sheeganayeen. Arrin labaad oo Ilaah halkani uu ku sheegay waxa weeye kitaabkii Towraad ahaa dibi in la caabudo miyaa ku qornayd? Nabi Muuse markuu idinka tagay dibi baad caabudeen, weliba dibigaa markii aad caabudayseen jeceel zaa'idana waa u qabteen. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla, dibiga jeceel zaa'id ayaad u qabteen. Inaad dibiga jeclaataan oo wax walba ka jeclaataanna waxaa keenay gaalnimada.
Oo kufri marka aad ku dhacdeen oo inaad mu'miniin noqotaan aad diiddeen, ayaa Ilaah wuxuu idinku abaaliyey qalbigiinna in dibi la jeclaysiiyo, dibi aad caabudaan. Waa yahay. Arrin kale, qoladan ballanka marka laga qaado, xataa buurta inta lagu soo dulqabtay ballanka qaada la yidhi, afka baarkiisay ka qaadeen. Oo ballankii ay qaadeen mid niyada jira ma ahayne, buurtii markii laga wareejiyeyba casaynaa bay yidhaahdeen, waa diidnay warkii, wayna ka baxeen. Arrimahaasi ma iimaankiinna idiin amraya? Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, iimaanka waxaa idiin amray wax ka liita oo adduunyada la soo mari lahaayoo iimaan lagu sheegaa ma jiro. Iimaankiinnaba hadduu idiin amray dibi inaad caabudaan, amarka Alle inaad caasidaan, ambiyada inaad laysaan, kutubtii Alle uu soo dejiyey inaad beenisaan, iimaanka sidaa idiin amray, qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum. Wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti uu qisa ah akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinaan qaadnay oo warafacnaa waxaan soo qaadnay fowqakum dushiinna atuura buurtii ayaan soo saarnay. Khuduu, qulnaa lakum waxaan idinku nidhay khuduu qaada maa wixii aataynaakum aan idiin siinay, cahdigii iyo ballankii iyo diinkii qaada, biquwatin dadaalla ku qaada, quwatulqalbi weeye, casiimo ku qaada. Wasmacuu waxaa laidiin sheegaya dhegaysta, samaaca taacatin wa qabuulin weeye. Yacnii dhegtaha idinkaga dhaca ma aha waxa la sheegaye, inaad ateecaysaan oo Ilaah amarkii aad yeelaysaan oo aqbalaysaan arrinkaa ku qaada. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, dhegtuu nooga dhacay, wacasaynaa waana caasinay, ma yeelayno. Wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim qalbigooda alcijla xuba alcijli dibi jeceylkii ayaa la cabsiiyey. Ushribuu laba mafcuul, mafcuululawalka naa'ibulfaacil wowda weeye, alcijlana kii dambe weeye, mudaafna waa loo qadarayaa, waayo dibiga waa daata, daata lama cabo, markaa cabitaan wax ku suuroobi kara in loo qadaraa laazima. Wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Oo la yidhaahdo wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim qalbigooda waxaa la cabsiiyey alcijla xuba alcijli dibi jeceylkii ayaa la cabsiiyey. Bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababkii ayaa loo cabsiiyey. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa alla xumaa maa ya'murukum, annagii maada soo sheegnay in faacil laga dhigo iyo in tamyiiz laga dhigo. Bi'sa alla xumaa huwa shay xumaa maa min jihati shay u xumaa shayga oo ya'murukum idiin amrayo bihi maaga iimaanukum iimaankiinna. Ama bi'sa alla xumaa ma ladii kii ya'murukum idiin amrayo bihi maaga iimaanukum iimaankiinna uu idiin amrayo in kuntum haddiiba aad tihiin mu'miniina, sidaaba haddaad mu'miniin ku tihiin. Qul waxaad tidhaahdaa in kaanat haddii ay tahay lakum idinka mid ay idiin sugan tahay addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay khaalisatan xaal ay goonni tahay cinda Allaahi Ilaah agtii goonni ay idiin tahay min duuni innaasi dad sokadiina ay goonni idiin tahay fatamannow tamaniya almowta dhimasha in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Walan yatamannowhu ma tamaninayaan abaddan weligood geeri ma tamaninayaan bimaa shay sababkii ayayan ku tamaninaynin qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahooda. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaalimiina daalimiintu aad u yaqaanaa. Walatajidannahum wallaahi latajidanna waad ku ogaani hum reer yahuud axrasannaasi dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolol lagu dadaalo. Wa min aladiina wa axrasa kuwa ka dadaal badan inay yihiin ayaad ku ogaani min aladiina qoladii ashrakuu mushrikiinta ahaa. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkoodu low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sana. Wamaa huwa kaa la cumri siiyey bimusaxsixihi mid fogaynaya ma aha min alcadaabi cadaab uu ka fogaynaya an yucammara in la cumri siiyo. Wallaahu alle basiirun wuu arkaa bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Ee waxay sheegteen janno inay ayagu leeyihiin. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ow nasaara. Waxaan soo marnay lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo kooban ayaan naar gelaynaa kadib janno annagaa iska leh. Waa yahay, janno haddaad idinku iska leedihiin, bini aadamka kalena wax janno gelayaa usan jirin, maxaa samaysaan? Dhimasho tamaniya. Horta janno la geli maayo iyadoo adduunya la joogo, iyadoo la nool yahay janno la geli maayo, dhimasha kadibaa janno la galaa. Markaa si aad jannadaba u gashaan, Ilaahu annaga nallaa reer yahuud haddii aan nahay adduunyadaba naga qaadoo nallaa jannada horey naga gee, sidaa ku ducaysta dheh. Waa yahay, waayo janna ruux loo ballanqaaday oo shaki inuusan ku jirin janno inuu gelayo huba, he adduunyo iyo dhibkiisa inuu sii joogo ma ahay, waa inuu Isaga tagaa, jannadana aadaa. Marka Ilaahu nallaa annaga hal xabba ha naga reebin reer Yahuud haddaan nahay, si aan jannada u galno, sidaa u tamaniya. Arrinkaasi waa mubaahala. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nimanka laba arrimood isu garab dhigayaayo, imaa inay khaati'iin yihiinoo gefsan yihiinoo been ay sheegayaanoo kitaab Ilaah uu soo diray iyo rasuul Ilaah, rasuul Alle uu soo diray iyo kitaab Alle uu soo dejiyey ay diideenoo mujrimiin dhaalimiin inay yihiin, arrinkaa inay qiraan. Iyo ma aha inay janno ayagu leeyihiin, inay meel ool u tahay inay qiraan. Hee janno inay leeyihiin haddii ay qiraan, jannada ha aadaano, Ilaahu nadil ha dhahaano. Hadday dhihi waayaan, macnaheeda waxa weeye janno meel u taalla lama arkee dhaalimiin weeye, Ilaahna dhaalimiin waaye waa ogyahay. Ilaah wuxuu leeyahay dhimasho inay tamaniyaan weligood weligeed dhici mayso, weligeed. Laba arrimood bayna ku dhacaynin. Arrin waxaa weeye horta dhaalimiin inay yihiin waa is og yihiin, shaki kuma jiro, been bay sheegayaan, janno annagay meel loo taallaa iyo maalmo yaraa nala cadaabiye mar kale cadaab arki mayno iyo sheekadaasi waa afka baarkii, been bay sheegayaan, waana og yihiin inay been sheegayaan, dhaalimiin inay yihiinna way og yihiin. Waa yahay taas sababkeed dhimasho ma tamaninayaan. Arrin labaad, wax ka naf weyn ka fulaysan yahuud maba la arko, wax ka naf jecel maba soo marayo adduunyada. Mid ayaga ka mida wuxuu jeclaan lahaa 1000 sano inuu noolaado iyo ka sii badan. Bini aadamka ciddii bacthi rumaysan oo kitaab inta loo soo dejiyey bacthi rumaysan, dhimashada waxaa ka nacban qofka bacthiba aan rumaysnayn ee mushriga ah oo isle dhimaa noloshan hadda adduunyada keli weeyaane markaad dhimato khalaas, muxuu ahaa isla soo nooleen iyo isla xisaabtan midna ma jiro. Qofka sidaa ay la tahay, qofkaasi wax nolol ka jecel lama arko, waayo wuxuu arkaa noloshiisii oo dhan halahan inay ku kooban tahay. Marka wuxuu jeclaan lahaa weligii inuusan ka tegin. Haddaba qoladii sidaa ahayd ee mushrikiinta ahayd ee bacthiba aan rumaysnayn ayagaa ka naf jecel uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna jeclaan lahaa mid ayaga ka mid ah 1000 sano inuu noolaado. Hee kunkaasana hadduuba noolaado oo kunkaasi laba siyuu u noolaado, cadaab ma ka fakinayaa noolaashaha kunka u noolaaday? 1000 sanaad adigu noolee, oday baad noqotaye, waxba lagu cadaabi maayo, janno iska tag. Arrintu ma sidaasa? May. Horta laazim way dhiman doonaan, laazim. 1000 adaa sheega, 10,000na ha noolaado hadduu doono, laazim wuu dhimanaya. Markay dhintaanna cadaab bay gelayaan bilaa shakin wey. Marka janno annagaa iskale been bay ku sheegayaan. Qul in kaanat, kaanada ismigeeda addaaru alaakhiratu, addaaru iyo alaakhiratu nacti ka ah, lakum jaara majruurkana khabarkii kaanado maxalu nasba yaalla, khaalisatan xaalo weeyaanoo addaarudu xaalo ka yahay cinda Allaahina khaalisatan lagu tacallujiyo. Icraabkaasaa ugu soo dhow. Waxaa kaloo bannaan lakumta khaalisada in lagu tacallujiyo, addaaru ismigii laga dhigo, khaalisatana khabarkii kaana laga dhigo. Qul waxaad tidhaahdaa in kaanat haddii ay tahay lakum idinka mid ay idiin sugan tahay addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay. Daarulaakhira waxaa loo jeedaa janno. Khaalisatan xaal ay goonni tahay cinda Allaahi Ilaah agtii ay goonni tahay, ay goonni idiin tahay, min duuni naasi dadka sokadiisana ay goonni idiin tahay. Ciraabka kale waxa weeye qul waxaad tidhaahdaa in kaanat haddii ay tahay addaaru alaakhiratu daarta dambe khaalisatan mid goonni ah, lakum idinka goonni idiin ah, cinda Allaahi Ilaah agtiina goonni idinkugu ah, min duuni naasi dadka sokadiisana goonni idin ah, fatamannow tamaniyoo jeclaada almowta dhibasha, in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Walan yatamannowhu dhimasho ma tamaninayaan abaddan weligood, bimaa shay sababkii ayayan u tamaninaynin qadamat ay horumarisay aydiihim gacmahooda, dulmigii ay sameeyeen ay is og yihiin. Wallaahu allena caliimun aad buu u yaqaanaa bidaalimiina, daalimiintu aad u yaqaan. Walaa tajidannahum wallaahi latajidanna waxaad ku ogaanay, laamta muwaada'atu lilqasam, latajidanna wallaahi latajidanna waxaad ku ogaani hum reer yahuud axrasa annaasi dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolol lagu dadaalo, nolol wax ka jeceloo adduunyada soo maraya maba la arko, cidda ugu nolol jecel weeye. Wa min aladiina ashrakuu wa axrasa kuwa ka dadaal badan inay yihiin min aladiina ashrakuu, mushrikiintii xataa waa ka dadaal badan yihiin. Latajidanna labadeedii mafcuul humta kii hore weeye, axrasana waa kii dambe, annaas mudaafu ilayhi. Wa min aladiina wajaara majruurkaasi waa mintii mafduulka jaraysa, mutacalliqeedii oo ismu tafdiil ayaa xadfan, ismu tafdiilkaasi ayaana cadfan oo ismu tafdiilka ku cadfan, axrasaduu ku cadfan yahay. Ee axrasa annaasi wa axrasa min aladiina, sidaa haddii aan la dhihin waxaa dhici axrasa in lagu tacallujiyo axrasa naasida, ismu tafdiil la idaafeeyana min mafduul jari lama daba dhigi karo, ma bannaano.
Mar haddii ismu tafdiil la idaafeeyo ama al la geliyo, min mafduulka jari in la daba dhigaa laa yajuus. Sidaa darteeda ismu tafdiil mujarada inaad u qadarto, minta mafduulka jarina aad ku tacallujiso, ismu tafdiilkana aad ku cadafto axrasada ismu tafdiilka ah, taasaa laazim noqoni. Wallaahi latajidannahum, waxaad ku ogaanay, axrasa annaasi, dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, cala alxayaati, nolol lagu dadaalo. Wa min aladiina wa axrasa, kuwa ka dadaal badan ayaad ku ogaani, min aladiina, qoladii, ashrakuu, mushrikiinta ahaa. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkoodo, mid reer yahuuda wuxuu jecel yahay, low yucamaru. Wadda iyo xabba lowda daba dhacdaa waa masdariya weligeed, masdarka lasoo xariirayana waa mafcuulkii. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkoodoo, low yucamaru, in la cumrisiiyo, atacmiir waay, in la cumrisiiyo ayuu jecel yahay, alfa sanatin, 1000 sana. Wamaa huwa, axadka in loo celiyo iyo tacbiirka in loo celiyo labadaba bannaan. Axadka haddii loo celiyo bimusaxsixihi, ismigaa faacil faacilkiisa, an yucamara masdarka laga soo xariirayuu noqonayaa. Macnihiina wuxuu noqonayaa low yucamaru alfa sana. Wamaa huwa, axadka, bimusaxsixihi, mid fogaynaya ma aha, min alcadaabi, cadaab ka fogaynaya, an yucamara tacmiiruhu, cumrisiintiisa cadaab ka fogeyn mayso. Si kasta haddii loo cumrisiyo cadaab kama fogaanayo. Haddii huwada an yucamara masdarkeeda loo celiyo, low yucamaru baan u jeedaa, yucamaradu masdarkeeda oo tacmiir ee loo celiyo, faacilka muzaxzix damiir mustatira ayuu noqoni, an yucamarana faacilku bedelka noqoni masdarka lasoo xariirayo. Wuxuuna noqonayaa wamaa huwa, cumrisiintaasi, bimuzaxzixihi, qofka mid ka fogayni ma aha, min alcadaabi, cadaab ka fogeyn mayso. An yucamara, in la cumrisiiyo cadaab ka fogaan mayo, ka fogaan mayso. Wallaahu alle basiirun, wuu arkaa, bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, man qofka kaana ahaaday caduwan, cadow ahaaday, lijibriila, Jibriil cadow u noqday, fa innahu falaa wajha licadaawatihi, cadaawadiisa wax qiile ma leh. Fa innahu Jibriil nazala, wuu dejiyey, hu qur'aanka, calaa qalbika, qalbiga ayuu ku dejiyey, biidni illaahi, ilaah amarkii ayuuna ku dejiyey, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa waxa bayna yadayhi, hortii ahaa, wahudan xaal uu hanuun yahay, wa bushraa, bishaare xaal uu yahay, lilmu'miniina, mu'miniinta hanuun iyo bishaare uu yahay. Man kaana, qofka ahaaday, caduwan, cadow qofkii uu ahaaday, lilaahi, alle, iyo wamalaa'ikatihi iyo warusulihi iyo wajibriila iyo wamiikaala, fa ina Allaha alle caduwun, cadow buu u yahay, lilkaafiriina, cidda gaalowda cadow ayuu u yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani wuxuu noogu sheegayaa qoladii reer yahuud ayaa rasuulka waxay ku yidhaahdeen: Maxamedow, horta adiga ayaa waxyiga kuu keenaa kula saaxiiba? Jibriil waaye. Jibriil ba hadduu waxyi kuu keeno annaga ku rumayni mayno. Sabab? Cadow baabu Jibriil isu nahay kulaha, annaga iyo Jibriil maba la istuso, cadow waan isu nahay. Oo maxaa Jibriil cadowtinimadiisa maxaa keenay? Hee, khasfiga iyo halaagga iyo dhibaatadoo dhan malaga loo soo dhiibo waaye kulaha, isagaaba dhibaatadoo idil adduunyada keena. Sidaa darteed yeeli mayno. Haddii Mikaa'iil iyo qolyaha loo soo dhiibi lahaa waxyiga waa ku rumayni lahayn. Waa yahay, Ilaah wuxuu radinayaa qoladaasi waxa ay sheeganayaan iyo Jibriil ayaan cadow u nahay baatil inay tahay. Sababtoo ah laba arrimoodba Jibriil cadow looguma noqon karo. Mid waxa weeye, Jibriil wax wanaagsan waxaan ahayn weligiiba ma keeno. Waxa uu keenaaba wax wanaagsan wey, xataa halaag hadduu yahay wax wanaagsan wey. Waayo halaagga uu keenaa ciddii in la halaago ku habboonayd oo adduunyada laga kaxeeyo yuu keenaa halaagooda. Marka in la halaagaa mar hadday ku fiicnaayeen, dee haddii halaaggaa uu keenay wax wanaagsan ayuu keenay. Waayahay, taa waa mid. Waxyiguu keenaayo ambiyada kii u horreeyey, Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxyiga nabigii u keenaya wey. Marka waxa ka wanaagsan waxyigoo la keeni lahaa muxuu yahay? Marka Jibriil wax wanaagsan buu keenaaye, sidaa darteeda in cadow loo noqdaa khalad weeye, cadowtinimadiisana laa maxalla laha min alicraab. Arrinka labaad ee Jibriil cadow aan loogu noqon karin, Jibriil waa addoon marbuub oo Rabbi loo yahay, mursalna ahe la soo dirsaday. Mar haddii la soo dirsaday wax loo soo dhiibuu keenaaye, wuxuu jeebkii ka wado ma jiro. Hee, qofka adeegga wado, adeeggan maxaad u keentay haddaad ugu carooto, macnaheedii waxa weeye qofkii adeegga u soo dhiibaad u caraysan tahay. Haddaba qoladani cidda ay cadowga u tahay xaqiiqada Allah wey, ee ma aha Jibriil. Waayo Jibriil wuxuu asaga watuu keenayba ma jiro. Waxa uu keenayo Allah u soo dhiibay, addoon la soo adeejiye weeye. Hee, waxaan uu keenay ilaa Jibriil daatadii ma aha waxay nacban yihiin, waxaan uu keenay ku naceen soo maahan. Waxaan uu keenay Ilaah baa u soo dhiibay.
Haddaba Jibriil baan cadow u ahay macnaheeda waxaa weeye Ilaahna cadow baad u tihiin, malaa'igtiisana cadow baad u tihiin, rusushiisoo dhanna cadow baad u tihiin, Miikaa'ilna cadow baad u tihiin. Inaad Jibriil cadow u noqotaan, Ilaahna aadan cadow u noqoninoo malaa'igta iyo rususha aadan cadow wax dhacaya ma aha. Jibriil baa haddaad cadow u noqoteen, isku dar waxaadan cadow u ahayn lama arko. Mar haddaad cadow u tihiin Jibriil, Jibriil cadowtinimadiisana ay ka dhalani Ilaah inaad cadow u tihiin oo malaa'igtiisa aad cadow u tihiin oo rusushiisa aad cadow u tihiin, Ilaahna cadow buu idin yahay. Magaciinnana kaafiriin baa la yidhahdaa. Ahlulkitaabka aad sheeganaysaan wax ka jira lama arko, kaafiriin magacaasaad leedihiin waka. Qul waxaad tidhaahdaa man ruuxii kaana ahaaday caduwan cadow u noqday lijibriila Jibriil, fa innahu Jibriil nazala qur'aankii wuu dejiyey, nazala wuu dejiyey Jibriil hu qur'aanka calaa qalbika qalbiga ayuu ku soo dejiyey. Manta waa shardiya, jawaabu shardiga waa xadfan yahay, cilladiisiioo lagu cadfay ayaa booska la dhigay, cilladaasi ayaana waxay tusini jawaabka xadfan. Wuxuuna noqon lahaa man ruuxii kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila Jibriil cadow u noqday, falaa wajha licadaawati walaa muujib, cadownimadaasi wax keenaa ma jiro, waa cadownimo aan meel la haysanin. Sababka waxa weeye fa innahu Jibriil nazala wuu dejiyey hu qur'aanka calaa qalbika qalbigaa ayuu ku soo dejiyey, qalbigaaduu ku hubsaday, biidnillaahi amar Allah ayuuna ugu hubsaday oo ku soo dejiyey. Biidnillaahi idanka laba macno ayaa ayuu qur'aanka u isticmaalaya shareecadaba, idin qadari ah iyo idin sharci ah. Idinka qadariga ah waa tasarufaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala bicilmihi wa iraadatihi waxyaabaha ku dhacayo. Idinka sharciga ana waa shayga ma'muurka ahee la is amray. Markaa biidnillaahi amarka alle weeyaanoo Ilaah baa amray inuu soo dejiyo. Musadiqan xaal uu yahay qur'aanka mid rumaynayo limaa kutubtii bayna yadayhi ka horreeyey, wahudan xaal uu hanuun iyo wabushraa bishaare u yahay lilmu'miniina mu'miniinta bishaare iyo hanuun xaal uu yahay. Man qofkii kaana ahaaday caduwan cadow qofkii uu ahaaday lilaahi alle, yacni Jibriil haddaad cadow u tahay Ilaahna cadow baad u tahay wey macnihi. Man qofkii kaana ahaaday caduwan mid cadow ah lilaahi alle uu cadow ah, wa malaa'ikatii malaa'igtiisa uu cadow ah, wa rusulihi rusushiisa uu cadow ah, wa Jibriila Jibriil uu cadow ah, wa Miikaala Miikaal uu cadow ah, fa ina Allaha alle caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina waxa gaaloobay cadow ayuu u yahay. Wa Jibriila wa Miikaala malaa'igtay ka mid yihiin, min cadfi lkhaasi cala alcaam, si gaar ahaaneed waxaa loogu sheegay masiye gaar ahaaneed bay leeyihiin. Waxaa kale faina Allaha caduwun man kaana caduwan lilaahi wamalaa'ikatihi warusulihi wa Jibriila wa Miikaala faina Allaha caduwun lahum in la yidhahdo soo maahin. Wadcu daahiri fii mowdici lmudmar, meel uu damiir lahaaya ismi daahira la dhigay, kaafirnimadaa la rabaa in lagu tasjiiliyo lagu qoro. Fa innahum keli haddii la iska yidhaahdo muxuu ahaa gaalnimada ma ayan soo caddaateen, qolada ahlu kitaab baa la yidhahdaa gaala ma aha, warkaasa meesha soo bixi lahaa. Marka fa ina Allaha caduwun lilkaafir kaalaa tihiin waaye, magaciinnana waa gaalnimo, Ilaahna gaalo cadow buu u yahay. Wallaahi laqad anzalnaa waan dejinnay ilayka adiga aayaatin aayadaha oo bayinaatin cadcad, wamaa yakfuru ku gaaloobi maayo bihaa aayadahaasi ila alfaasiquuna, faasiqiin baa ku gaaloobaya. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ee qur'aanka wax la beeniyo kuma habboona, in la beeniyaana waa khata, sababtoo ah waa adilo cadcad, runnimadiisa cad, xaq inuu yahay ayaa cad, waxa uu ka hadlaya dhabnimadiisa ayaa cad. Cidda gaalowdo oo qur'aanka diiddo macnaheeda waxa weeye xaq ma doonayaane baatil unbay doonayaan. Marka qur'aanka waxaan kugu soo dejinnay xaq weeye, run weeye, weliba bayino weeyaanoo waa uu cad yahay runnimadiisa. Wallaahi laqad anzalnaa waan dejinnay ilayka adiga aayaatin aayada ayaan kugu soo dejinnay bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru bayinaatin lafdigooda cad, macnahoodana wuu cad yahay, xaqnimadoodana way caddahay. Wamaa yakfuru diidi maayo bihaa aayadaha, kafarada mafcuulka toos bay u qaadataa asal ahaan, waxaa la tadmiininayaayo macno ahaan loo dhexgelinayaa bimacnaa jaxada. Mar haddii jaxada la dhexgeliya ba in lagu tacadisiiya taasaa keeni haysa. Wamaa yakfuru diidi maayo weeye bihaa aayadaha ila alfaasiquuna, daacada alla wixii ka baxay ayaa diidaya aayadihii Rabbi. Awa kullamaa caahaduu mar kasta oy ballamaan cahdan ballan, nabada waxaa tuurayaa hu ballankaasi fariiqun koox, kooxda oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, bal akharuhum badigooda laa yu'minuuna rumayni maayaan. Dabeecada lagu yaqaano reer Bani Israa'iil weliba Yahuud waxaa ka mid ah ballan kastoo lala galo, ama Ilaah ha la galo ama khalqi ha la galo, ballankaa inay ka baxaan. Yacnii ballan lala galay sidiisa inay u oofiyaan Mucdamkooda laguma yaqaano. Wax yar oo mu'miniin ah ayaa ballanka ka oofiya. Amaa qolada yahuudnimada ku taagan ballan ma oofinayaan, inay ballan oofiyaanna kama suurowdo. Ilaah ballan uu la galayna ma oofinayaan, khalqi ballan uu la galayna ma oofinayaan, min baabi alowlaa. Sababkana suuratu Aali Cimraan ayaan ugu tegi doonnaayo. Been iyo baatil ayay iska dhaadhiciyeen, oo waxay iska dhaadhiciyeen qoladan ummiyiinta ah, yacni bini aadamka annagaaba naloo abuuray. Mar haddii naloo abuuray ballankooda inaan oofinnaa may waxba wax xaq ay nagu leeyihiin lama arko wey wakaab. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba wahum yaclamuun. Ilah bay ku been abuuranayaan ayagoo garanaya inay been sheegayaan weliba. Awa kullamaa caahaduu, kulla darafnimay ku nasbisan tahay, maada masdariye darfiye ah weeye, waa annagii horey u soo sheegnay. Kulladana sideedaba waxay faa'iidaysaa takraar, wax noqnoqonayo ayaa loo isticmaalaa. Awa kullamaa caahaduu, kullamaada, awa kullamaa caahaduu, mar kasta oy ballamaan cahdan ballan, nabadahu ballankaa waxaa tuuri fariiqun koox oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah. Bal akharuhum badigooda laa yu'minuuna rumayn maayaan xaqa loo sheego. Walammaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun rasuul min cindillaahi ilaah agtiina ka yimid, rasuulka oo musadiqun rumaynayo limaa waxa macahum ay haysteen, nabada waxay tuurayaan fariiqun koox, kooxda oo min aladiina qoladii ka mida uutul kitaaba kitaab la siiyey, kitaaballaahi ilaah kitaabkiisii way tuurayaan, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashii ayay ka tuurayaan, ka'annahum sida ayagoo laa yaclamuuna aan warba ka haynin oo kale. Watabacuu markaa waxay raacayaan maa wixii tatluu ay been abuuranaysa ashayaaiinu shaytaanada wixii ay been abuuranayeen calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan mulkigii ay ku been abuuranayeen. Wamaa kafara ma uusan gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan ma uusan gaaloobin, walaakina shayaaiina shayaaiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka asixra sixir ayay barayeen. Wamaa shayna way barayeen unsila la dejiyey cala almalakayni labadii malag dushooda lagu soo dejiyey, bibaabila Baabila xaal ay labadaa malag ku sugnaayeen, Haaruuta lagu soo dejiyey iyo wamaaruuta. Wamaa yucallimaani labadaa malag ma ayan baraynin min axadin qofna, xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan innamaa naxnu annaga fitnatun imtixaan baan nahaye falaa takfur ha gaaloobin. Fayatacallamuuna dadku way baranayeen minhumaa labadaa malag waxay ka baranayeen reer yahuud maa wax yufariquuna ay ku kala geynayaan bihi maaga bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi xaaskii. Wamaa hum mana aha bidaariina, wamaa hum reer yahuud ama suxarada bidaariina kuba dhibaya ma aha bihi sixrigaa ku dhibaya min axadin qofna ilaa biidni illaahi ilaah fasaxii mooye. Wayatacallamuuna waxay ka baranayeen maa shay yaduruhum dhibayo oo walaa yanfacuhum aan waxba u taraynin. Wallaahi laqad calimuu waxay ogaadeen laman qofka ishtaraahu iibsado maa lahu qofkaa inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax nasiiba. Wala bi'sa alla xumaa maa waxa sharow ay u iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda low kaanuu yaclamuuna haddii ay garan lahaayeen. Halkani ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala qoladii reer Bani Israa'iil kitaab buu ilaah u soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo kutubtaasi u soo dejiyey, Qur'aankana waa loo soo dejiyey oo dadkii loo soo dejiyey ayay ka mid yihiin. Haddaba kutubtii alle intay xagga iska dhigeenay tuureen ayay beddelkii kutubtii alle waxay qaateen sixir. Sideedana waxaa jira oo caadada qadariyada ahee la yaqaano, xikmada ilaahiyada ahee la yaqaano ayaa waxay tahay ruuxa waxna anfacayo isla markaana uu samayn karo u suuroobayo hadduu ka tago, waxaa lagu ibtilaynaya lagu imtixaanayaa inuu ku mashquulo wax dhibayo, inuu ku mashquulo. Ruuxa hadduu asagoo ay u suuroobi karto xaqa ka tago ka leexdo, waxaa lagu imtixaamay inuu ku mashquulo baatil. Ruuxa haddii uu ka tago ilaah inuu jeclaado, ilaah ka baqo, ilaah rajeeyo, hadduu ka tago waxaa lagu imtixaamay addoommo inuu ka baqo, addoommo rajeeyo, addoommo jeclaado ayaa lagu imtixaani. Yacni waa caado la yaqaano ilaahiye aho ruuxa xaq ka tegey haddana inuu meel cidlo istaagaa ma dhacayso. Xaqii ruuxa ma ka tegey mumtaxan wuxuu ku yahay oo mubtalan uu ku yahay inuu ku mashquulo baatil. Qofka xoolihiisa wej xalaal ahoo wanaagsanoo fiican hadduusan ku bixinin oo sidii alla uu amray hadduusan u bixinin, wej xaaraamay inuu ku bixiyo ayaa lagu imtixaani. Laaluush iyo riba iyo balaayi inuu ka shaqeeyo kuna bixiyo ayaa lagu imtixaani. Qoladanay kitaab alle uu u soo dejiyey isla markaana u baray oo ay yaqaaneen inay kitaabkaa rumeeyaan oy ku camalfalaan oy qaataan, Kitaabkaa loo soo dejiyey Towraada ku camalfalidiisana waxaa ka mid ah wixii kitaabkaa uu ku talinayo Qur'aanka in la rumeeyo, Nebi Maxamed in la rumeeyo ahayd. Arrinkaasi haddii ay ka leexdeen, waxay ku mashquuleen oo Ilaah uu ku imtixaano mashquul uga dhigay waxaan adduunye iyo aakhira midna waxba u taraynin inay ku mashquulaan, sixir inay ku mashquulaan. Waa yahay, weliba sixirkii waxay sameeyeen laba iddacoo baatilay sameeyeen. Iddica waxa weeye sixirka Nebiyullaahi Sulaymaana laga soo gaaray yidhaahdeen, oo Sulaymaan nabiba uma yaqaanaane saaxir bay u yaqaanaan. Waxayna ugu sheekeeyeen dadka Sulaymaan mulkigii weynaaye uu haystay, ilaa Sulaymaan nabina wuu ahaa, meligna wuu ahaa, melig weyn buu ahaa. Weliba mulkigii Sulaymaan uu haystay waxa uu ku helay sixirkan weeye, oo khalaa'iqda wuxuu ku addoonsanayey ama uu ku adeegsanayey shimbiraha iyo muxuu ahaa jinniga iyo insiga iyo xayawaanaadka iyo waxaasoo dhan ayaa uu ciidan ahaa. Ciidamadaasi waxa uu ku haystay waa sixirkan ay yidhaahdeen, oo Sulaymaana waka. Sulaymaanna waxaa loogu soo dhiibay yidhaahdeen laba nabi oo Jibriil iyo Mikaa'iila sixirka loo soo dhiibay oo Sulaymaan baray. Labadii idducuu Rabbi beeninaya, baatilna ka dhigaya. Macnaha waa tafsiir, waa mari doonnaa insha Allahu tacaala. Tafsiir labaad oo aan marnay, kii aan marnay wuxuu ahaa Sulaymaan sixirkan ayuu ku haystay makhluuqa, sixirkan ayaana wax wanaagsan oo diin ah kaasayna baranayeen. Waa yahay, iyo waqti waxaa jira Nebiyullaahi Sulaymaan wakhtigiisii iyo wakhtiyadii ku dhowaaye waxaa faafay sixirka. Sixirkiibaa waxaa dadkii ay ka dhaadhiciyeen dadkii sixirka yaqaanay mucjizo iyo inay tahay iyo rasuulnimo iyo diin Ilaah soo dejiyey. Haddaba mucjizada iyo sixirka si loo kala saaro, laba malag ayuu Rabbi soo dejiyey. Labadaa malagna dadka waxay u sheegayeen sixirka waxa uu yahay oo mucjizada ay kaga soocayeen. Waxayna dhihi jireen sixirkani waa lagu gaaloobaa, niyahow ha ku gaaloobin sixirkani. Ruux kasta oo sixirka ay u sheegayaan ama ay barayaan min atacliim haddii laga keeno wey. Ruux kasta oo sixirka ay u sheegayaan labadaa malag waxay leeyihiin sixirkani waa lagu gaaloobaaye niyahow ha gaaloobin. Markay sidaa yidhaahdaan kadib ruuxa hadduu ku adkaysto ilaa wa ilaa ibar way barayeen. Sababkana wuxuu ahaa imtixaan, oo Ilaah addoomihiisa wuxuu doono ayuu ku imtixaanayaayo. Suuradda lafteeda waxaan ku mari doonnaa qolo reer Bani Israa'iila oo jihaad u socdo ayuu Ilaah wuxuu ku imtixaamay webi. Way oomeen, way rafaadeen, ayagoo oon xun hayo ayaa biyo ay mareen, webi dhanoo qulqulayay mareen. Kaase waxaa la yidhi webigan ma cabbi kartaan, hal mar darso, ka badan ma lagu oggolo, ka badan haddaad darsato khalaas waaye, jihaadkaadii wax suuroobaya maaha. He imtixaan Rabbi bay ahayd. Yee biyo adigoo ooman biyo xalaal aho meesha yaallo cidna ayan lahayn in laguu diido imtixaan soo ma ahayn, taasay la mid tahay. Ilaahna addoomihiis wuxuu doono ku imtixaam karaa. Macno labaad weeye. Macnaha labaad Ibnu Jariir Tabari ayaa maraya oo weliba qoolkaasuu rajaxaya. Macnihii horena mufasiriinta maraya waxaa ka mid ah Qurdubi. Weliba wuxuu leeyahay macnahaas hore oo maada naafiye in laga dhigo macno aan ahayn aayadda in la mariya ma aha buu leeyahay. Marka waxaa ka hor imaani macnahana wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun, macnuu ku awilaya waa mari doonaaye. Ujeeddada aayadduna waxa weeye qoladani xaqii iyo kitaabkii loo soo dejiyey markay dhabarkooda ka tuureen oy diideen, Ilaah wuxuu ku imtixaanay baatil inay ku mashquulaan, baatilkaasoo ah sixir, aakhare iyo adduunyana midna aan waxba u taraynin. Cilmigaa sidiisaba waxaa la yaqaanaa shay wax in la barto mar walba waa mamduux, waa ammaanan yahay, waa fiican yahay. Aayad Qur'aan ayaa wuxuu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Waladiina uutuu lcilma, cilmi baa la siiyey. Cilmigaasi wixii ay yaqaaneen ilaa ficliga mafcuul buu qaataa ama laba mafcuul buu qaataa lama sheegin. Waxaa loo xadfay litacmiim, yacni ruuxa inuu wax yaqaano mar walba sarreen bay u faa'iideeyeen. Wuxuu doona ha yaqaano, walow tumaalimana ha yaqaano hadduu doono. Ruuxa waxba hadduu yaqaano khalaas waaye, waa qiimaysan yahay, sharaf buu leeyahay. Waxa uu yaqaanaa diin Islaam haddii ay tahayna waa meeshii ugu sarraysay. Haddaba sixirka waa cilmi, maca daalika madmuum weeye. Sababkana waxaa weeye cilmi waxaa lagu yaqaanaa faa'iide inuu keeno. Sixirka min awalihi ilaa aakhirihi waa dur maxdi ah. Sideedana waxyaabaha muxaramaadku alla xarimo laba mid un weeye, kama dhexayso. Shay dur maxdi oo nafciba aan lahayn Rabbi waa xarima.
Waxaa kaluu Rabbi xarimo shay nafcina leh, durna leh, laakiin durkiisa uu badan yahay, nafcigiisaa yar, durkiisaa badan, shaygaa muxaram wey. Sida khamrada iyo qamaarkii ah, yas'aluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Wuxuu Rabbi xalaaleeyo laba mid un weeye. Shaygaa nafci mooye durba ma leh, dhammaantii waa wada nafci maxdi ah, ama dur iyo nafci wuu leeyahaye nafcigiisaa badan, kaana waa xalaal. Shay nafcigii iyo durkiisa hadday isla eg yihiin ka warran, maba jiro adduunyada shay durkiisa iyo nafcigii ay isla eg yihiin. Weligii shay durkii iyo nafcigii ay isla eg yihiin. Cizudiin wuxuu leeyahay Ibnu Cabdisalaam, shay durkii iyo nafcigii ay isla eg yihiin weligii adduunyada laga heli maayo. Mid unbaa rajaxan, kan rajaxan unbaana la raacayaayo. Hadduu durka rajaxan yahayna waa xaaraam, hadduu nafciga rajaxan yahayna waa xalaal. Waka walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun rasuul, rasuulka oo min cindi illaahi ilahay agtii ka yimid, nabiyullaahi Maxamed wey, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaa wixii macahum macooda ahaa, kutubtii ay haysteen uu rumaynaya, ambiyadii buu rumaynayaa. Nabada waxay tuureen fariiqun koox oo min aladiina, kooxda oo min aladiina qoladii ka mida uutul kitaaba kitaab la siiyey, kitaab Allahi ilahay kitaabkiisii Towraad ahaa, kitaabka Alla Towraad wey. Yacnii Towraad gadaashooda ay ka tuureen. Maxay uga tuureen? Hee Towraad wuxuu amrayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkii lagu soo dejiyey Qur'aanka ahaa waxay amrayaan laftiisuu amrayaa Towraad. Marka mar hadduu amrayo, imaa Towraad inay ku camalfalaan oo Nebi Maxamed ay rumeeyaan oo Qur'aanka ay rumeeyaan, wa imaa inay tuuraan. Labadaasay u joogsatay, inay tuuraan ay doorbideen. Waka lan nu'mina bi hada alqur'aani walaa biladii bayna yadayhi, qolada yidhi ayagay ahaayeen oo Ilaah uu ka qisan yahay. Ee Qur'aankana rumayni mayno, kitaabkii horreeyena ma rumaynayo, Towraadna ma rumaynaynay u jeedaan. Walamaa jaa'ahum rasuulun markuu u yimid rasuulka oo min cindi illaahi ilaah agtii ka yimid, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaa wixii macahum macooda ahaaday, nabada waxay tuureen fariiqun koox, kooxda oo min aladiina qoladii ka mida uutul kitaaba kitaab la siiyey waxay tuureen kitaab Allahi ilaah kitaabkiisii Towraad ahaa waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashi ayay ka tuureen. Dhabarkooda gadaashi waxaa loo leeyahay shayga in yar raje ay kaaga jirto inaad wadataa la yaqaan, haddaadan wadanin hortaada inaad u tuurto ama dhinacaada aad u tuurto waxoogaa way dhaantaa gadaal inaad u tuurto, sababtoo ah hortaada markaad u tuurto ama dhinacaada waad arki karta shayga inaad sii fiiriso, bal war ma ku noqotaa iyo ay ku gashaan. Gadaal haddaad u tuurto waadna sii socotaa, ogow dee maba arkaysa, khalaas waay shaygaa sidaad uga tagtay wey. Qoladani Ilaah wuxuu ku shabahayaa kitaabka sida ay uga tageen shay inta la nacay gadaal laga tuuray oo kale, oo nasyan mansiyan noqday oo kale ayaa yuu Rabbi ku shabahayaa. Waka kaannahum waxaad mooddaa laa yaclamuuna ayagoon garanaynin sida ay u tuureen. Waxay la mid tahay kitaabkan waxa uu yahay iyo faa'iidada uu leeyahay iyo cidda loo soo dejiyey iyo wixii laga warba inayan ka hayninoo wax culays ku ahaayo inay iska tuuraan munaasib ku ah, arrinkaas ayay u maleeyeen. Watabacuu kitaabkii haddii ay tuureen xaggay raaceen? Watabacuu waxay raaceen maa waxaa tatluu ay been abuurani ashayaaiinu shaydaannada ay been abuurani calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan mulkigii ay ku been abuurani. Shayaaiinaa been abuuratayoo mulkigii Sulaymaan ayay ku been abuurteen. Oo muxuu ahaa mulkigii Sulaymaan? Mulkigii Ilaah uu siiyey nabinimadana uu ku siiyay ahay. Markaase waxay yidhaahdeen mulkigani waa mulki uu ku helay sixir. Marka mulkigii ay been abuurteenoo waxay ku been abuurteen sixir in lagu helay. Haddaba sixirkii ayay raaceen, sidaa ayuu u jeedaa. Tatluu oo la dibnisiiyo weeye, macnaa kadabuu, way been abuurteen. Kadabuu odaalka uusan shidnayn waaye, man kadaba calaya mutacamidan oo kale been abuuradka weeye. Sidaa ayaana calaada loogu tacadisiiyey. Waxaa bannaan kaloo bannaan tatluuda macnaheedii asalka ahayd ee aqrinta ahayd in lagu wado, calaadana bimacnaa fiil laga dhigo oo la yidhaahdo watabacuu waxay raaceen maa wixii tatluu ay aqrinaysay ashayaaiinu shaydaanna wixii ay aqrinayeen calaa mulki Sulaymaana fii cahdi mulki Sulaymaana, Nabi Sulaymaan mulkigiisa wakhtigiisana ay aqrin jireen. Shayaadiintaa sixir ay sameeyeen dadkana ay ku dul aqrin jireen waagii Nebiyullaahi Sulaymaan, kaasay dadka ee muxuu ahaa yay raaceen qoladani. Wamaa kafara Sulaymaan, been bay sheegayaan. Marka Nabi Sulaymaan mulkigii wuxuu ku haystay sixirkanay yidhaahdeen, sixirkanna Sulaymaan ayaa laga soo gaaray, baatil weeye, wax jira maaha. Sababtoo ah sixir in la barto lagu camal falo kufri iyo gaalnimo weeye. Nebiyullaahi Sulaymaanna ma gaaloobina, nabi buu ahaa. Wamaa kafara ma uusan gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin.
Wamaa kafara Sulaymaanu, sixirka barashadiisa gaalnimo inay tahay ayaa laga faa'iidaysani. Walaakina shayaaiina, shayaaiintii ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna waxay barayeen, gaalnimada sababkii keena waa kana, yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadkay asixra sixir barayeen. Wamaa shayna way barayeen. Oo aayadda icraabkeedii la yidhaahdo ee kafaruu laakina shayaaiina, ashayaaiina laakinada ismigeedi weeye, kafaruu jumladeedana khabarkii weeye. Yucallimuuna annaasa asixra jumlada istinaafiya laga dhigo, mafcuululawalkii annaasa asixrana mafcuulu aanigii, wamaadana asixrada mafcuulu aaniga lagu cadfo, mawsuulna laga dhigo. Marka wuxuu noqonayaa sixirna way barayeen labadii malag wixii loo soo dhiibay ee sixirka ahaa ee dadka ay barayeenna ayaguna waa barayeen. Macnihii saasuu noqonayaa. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabilana xaalo weeyaanoo cala almalakayni ayuu xaalo ka yahay. Haaruuta wa maaruutana malakaynku bedel ka yahay oo malakaynka magacoodii wey. Macnihiina wuxuu noqonayaa waa waddaduu maray Ibnu Jariir Tabari. Wamaa unzila yucallimuuna waxay baray, walaakina shayaaiina shayaaiinta ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka asixra sixir ayay barayeen. Wamaa shayna way barayeen unsila la dejiyey calalmalakayni labadii malag lagu soo dejiyey bibaabila xaal ay Baabila ku sugnaayeen labadaa malag, waa magaalo Ciraaq ku taal. Haaruuta wa Maaruuta, Haaruut iyo Maaruut wixii lagu soo dejiyey ayay barayeen. Wamaa yucallimaani labadaa malag ma ayan baraynin min axadin qof sixirka ma ayan baraynin xataa yaquulaa ilaa ay ka yidhaahdaan innamaa naxnu annaga fitnatun imtixaan baan nahaye falaa takfur ha gaaloobin. Sidaa waa icraab. Icraabkaa kale wuxuu noqonayaa bacdu mufasiriin ay mareen oo Qurdubi uu ka mid yahay, walaakina shayaaiina shayaaiintii kafaruu way gaaloobeen, yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka asixra sixir bay barayeen. Wamaa unzila lama dejinin, maada naafiyuu noqon markaa, wamaa unzila sixir lama dejinin, unzila naa'ibulfaacilka damiir mustatir oo sixirka uu noqonayo. Wamaa unzila lama dejinin sixir cala almalakayni labada malagee Jibriil iyo Mikaa'iil, yacni Jibriil iyo Mikaa'iilaa keeneen soo ma ayan dhihin, been bay sheegayaan. Labadaa malag sixir lagu soo dejiyey ma jiro. Wamaa unzila lama dejinin sixirka cala almalakayni labada malagee Jibriil iyo Mikaa'iil laguma soo dejinin. Bibaabila jaaramajuurka wuxuu ku tacalluqi yucallimuuna markaa. Bibaabila magaalada Baabila la yidhaahdo ayay shayaadiinta dadka ku barayeen sixirka. Yucallimuuna annaasa asixra, ashayaaiinada laakinada ismigaada ahayd Haaruuta iyo Maaruuta ka bedel, oo wuxuu noqonayaa Haaruuta wa Maaruuta, Haaruut iyo Maaruut ayaa gaaloobay. Walaakina shayaaiina kafaruu soo maaha, Haaruuta wa Maaruuta, Haaruut iyo Maaruut ayaa gaaloobay. Waxaa isweydiinaa ashayaaiina jamc buu ahaa, jamcu tagsiir weeye. Haaruut iyo wamaaruutna waa laba ruux oo taniye weeye. Taniye sidee jamc looga bedelay? Laba arrimood mid un in la yidhaahdo aqaluljamci inayn, aqaluljamci ithnaan, jamc waxaa ugu yar laba. Aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lithnaani fi ra'yi alimaam Alximyari, Imaamu Maalik baaba sidaa qabay oo jamc waxaa ugu yar buu leeyahay labo. Salaada jamaacadeedaba laa ugu yar sida la yaqaano. Marka labadani macnaljamc bay wataan sidaa la yidhaahdo. Iyo ma ahay Haaruut iyo Maaruut nin walba jamaacuu watay oo ku daba xidhneedoo sidaa ayaa looga bedelay. Labada arrimoodba way suuroobi karta. Walaakina shayaaiina shayaaiintii ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka asixra sixir ayay barayeen. Wamaa unzila sixir lama dejinin cala almalakayni labadii malag laguma dejinin. Bibaabila magaalada Baabila la yidhaahday shayaaiinta sixirka dadka ku barayeen. Haaruuta Haaruut ayaa gaaloobay iyo wamaaruuta Maaruut ayaa gaaloobay. Annaasada in laga bedelana waa dhici karta. Yucallimuuna shayaaiintu waxay barayeen annaasa dadka asixra sixir bay barayeen. Haaruuta Haaruut bay barayeen, wamaaruuta labadaa nin ayay bareen sixirka. Haaruuta wamaaruut. Wamaa yucallimaani min axadina marka kaa hor imaani. Wamaa yucallimaani labadaa saaxir ma ayan baraynin dadku sixir min axadin qofna sixir ma ayan baraynin xataa yaquula ilaa ay yidhaahdaan innamaa naxnu fitnatu falaa takfur, annagu imtixaan baan nahay ha gaaloobin. Hee dadkii ayagaaba gaalo ahaa, dadkiina way gaalaynayaan oo waa lugoynahayaan, haddana way waaninayaanoo sixirka ha baranin iyo waad gaalnimay leeyihiin, isma qabanayso. Waxay qolyaha icraabka maraya waxay leeyihiin istihzaa'an bihim, dadkay ku jeesjeesayaan. Yacnii marka ay leeyihiin war sixirka imtixaan baan nahay ha baraninoo ha gaaloobin, barashadiisa waa gaalnimo, marka ay baraanay ku ridaanoo ruuxii gaaloobo kadib ay ciyaar iyo jeesjees dartiis ay sidaa u leeyihiin, waddadaasay marinayaan. Wamaa yucallimaani labadaa saaxir ma ayan baraynin min axadin qofna sixir ma ayan baraynin xataa yaquula ilaa ay yidhaahdaan inamaa naxnu annaga fitnatun imtixaan baan nahaye falaa takfur ha gaaloobin, waa istihza iyo jeesjees.
Fayatacallamuuna dadku way baranayeen, minhumaa Haaruut iyo Maaruut waxay ka baranayeen, maa shay yufariquuna ay ku kala geynayaan, bihi maaga bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa ay ku kala geynayaan. Wamaa hum suxaradu bidaariina kuwa dhibaya ma ayan ahayn, bihi sixirka ku dhibaya min axadin qofna, sixirka cidna kuma ayan dhibi karin, ilaa biidni illaahi, ilaah idankii mooye, idankii qadariga ahaa weeye. Ilaah cilmigii, ogaanshihii ee iraadadiisa ayay ku dhibayeene, sixirka dur goonnidii uu u wato daata ah ma jiro. Wayatacallamuuna dadku way baranayeen, maa shay yaduruhum dhibayo, walaa yanfacuhum aan waxba u taraynin. Intaa in la dhanoo nafci male sixirku. Walaqad calimuu wallaahi waxay ogaadeen, wallaahi laqad calimuu waxay ogaadeen reer Bani Israa'iil iyo qoladaa suxarada ah, laman qofka ishtaraa iibsado hu sixirka, maa lahu qofkaa inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax nasiiba. Marka ay sixirkan samaynayaan waxay og yihiin sixriga dembigiisa iyo aakhara gaalnimo inay tahay, isla markaana ruuxa uusan nasiib aakhara ku lahayn way garanayaan. Maca daalika ayay haddana baranayeen oo ku camalfalayeen oo gaalnimada ay doorteen, diintiina ay ka doorteen. Walaqad calimuu, calimada laba mafcuul bay dooni lahayd, labadii mafcuul laamtaa tacliiqisay, laamtana laamulqasam weeye, laamulqasamtaa tacliiqisay, manta mubtaday noqonay markaa. Wallaahi laqad calimuu waxay ogaadeen reer Bani Israa'iil, wallaahi man axadkii ishtaraa iibsado, ishtaraa bimacnaa ikhtaara weeye, doorto hu sixirka, maa lahu kaa inuusan u sugnayn fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqi nasiib inuusan ku lahayn. Walabi'sa alla xumaa maa waxa sharow ay u iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda waxay u iibiyeen xuma. Low kaanuu yaclamuuna hadday wax garan lahaayeen naftooda waxay u iibiyeen. Yacnii xaqii bay ka tageen, baatil iyo sixir bay qaateen. Waxay ka dhigan tahay baatilkii inay soo iibsadeen, xaqiina ay ku iibiyeen. Waxay naftooda u iibiyeen wax ka liita lama arko. Walabi'sa maa sharow, sharaa oo calaa wasni iftacala aan loo binaynin oo ishtaraa aan la dhihine sharaa keli la yidhaahdo. Qur'aanka afar mowdic bay dhacdaa. Afartaa mowdic laba waa maadi, labana waa mudaaric. Laba suuratulbaqaray ku jirtaa, tani aayaddani mid weeye. Aayad kalena waxaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala jusga dambe, weliba xisbiga dambe dhexdii bilowgiisa ayaan ku mari doonnaayo. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illah, wa min annaasi man yashrii waa mudaarici. Midna suuratu nisaa ayuu ku jiraayo, falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya. Midna suuratu Yuusuf, washarowhu bithamanin baksin daraahima. Afartaa mowdic iyay ku soo aroortay. Afartaa mowdic sharaada iyo marka iftacala loo bineeyo ishtaraa ma isku macnaa, ma kala bedelan yihiin? Mukhtalaf mufasiriinta way isku khilaafsan yihiin. Sharaada marka iftacala loo bineeyo ishtaraa, istilaaxa fuqahada waxa weeye laba shay marka la kala iibsanayo, qofka lacagta wato yaa mushtari la yidhaahdaa, qofka caynta watana baayic baa la yidhaahdaa. Caynta ruuxa wato waa baayic, qofka lacagta watana waa mushtari. Haddaba sharaa marka la yidhahdo ma macnahaasa oo qoladani lacag bay wadeen, lacagtii ay wadeenna wuxuu ahaa xaqi, xaqi bay bixiyeen oo lacag ay ka dhigeen, baatilkiina ceen ay soo gashadeen ayay ka dhigeen, sidaasay mushtari ku yihiin miyaa macnuhu? Mise sharaada bimacnaa baayic weeyaano ayagaa ceen waday oo xaqii oo ceen ah ayay iska bixiyeen, baatilkii oo lacaga ayay soo gashadeen, macnuhuma sidaasa? Labada macnoba kalama foga midla mariyaba. Walow annahum ayagu aamanuu haddii ay rumayn lahaayeenoo wattaqow allahooda ay ka cabsan lahaayeen, lamahuubatun thawaab iyo ajir, thawaabka oo min cindi illaahi ilaah agtii ka ahaaday ayaa khayrun khayr badan, low kaanuu haddii ay ahaan lahayn yaclamuuna kuwa garanayo. Qoladani laba arrimood inay isku daraan ayaa u fiicnayd. Maxay tahay? Aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalixu oo taqwo ah. Labadaa haddii ay samayn lahaayeen thawaab aad u fiican ayay heli lahaayeen, thawaabkaasi ayaana u khayr badnaa, laakiin cilmigaasi ma ayan helin oo juhalay ahaayeen. Waxaa isweydiinaa low kaanuu yaclamuuna hadday wax garanayaan buu leeyahay Rabbi. Lowda waxaa la yaqaanaa ficliga ka dambeeya hadduu muhbat yahay manfi bay ka dhigtaa. Low kaanuu yaclamuuna hadday wax garanayaan, waxba ma garanayaan wey macnihi. Horeyna Rabbi wuxuu ku soo sheegay inay culamo ahaayeen oy wax garanayeen, oo kitaabkooda markii ay diidayeen kaannahum laa yaclamuun buu yidhi, sida iyagoon garanaynin oo kale ayay oga tageen. Waa garanayeen laakiin kasay oga tageen. Halkanna wuxuu ku sheegayaa low kaanuu yaclamuuna, waxba ma garanayaan, inay iska hor imaataad mooddaa. Waxaa lagu kala awilayaa ruuxa caalimka ah cilmigiisa hadduusan ku camalfalin, cilmigiisa kalaa cilmin buu noqonay, yacnii cilmigiisa waxaan cilmi ahayn ayuu noqonayaayo.
Jaahilnimo tii ugu darneed ayuu ku jiraa ruuxa cilmigii hadduusan ku camal. Suuratu Nisaa waxaan ku mari doonnaa qolo towbada laga aqbalayo ee inama towbatu cala Allaahi liladiina yacmaluuna suwa bijahaalatin. Jahaalada Ilaah wuxuu ku wadaa qofkani mar hadduu xumaan ku dhaco, caalim kasta ha ahaado, waxan inuu xun yahay ha garto, laakiin hadduuba xumaan iyo dembi ku dhaco jaahil waaye. Waayo wuxuu jaahil ka yahay xumaantaasi dhibaatada ay leedahay iyo ciqaabta Ilaah agtii ay ku leedahay, wanaagga ay ka tegsiinay haddii loo ciqaabo xaqiiqo uma yaqaano ninka. Hadduu aqooni lahaa muusan ku dhaceene. Walow annahum ayagu aamanuu haddii ay rumayn lahaayeen oo wattaqow allahooda ay ka cabsan lahaayeen, lamahuubatun ajir iyo hawaab, hawaabka oo min cindillaahi Ilaah agtii ka ahaaday ayaa khayrun u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna haddii ay garan lahayn. Low annahum, lowda shardiya weeye, jawaabu shardigii awey. Imaa in la yidhaahdo lamahuubatuntaa booskii jawaabka buuxisay, iyo in la yidhahdo jawaabkii waa xadfan yahay, labada waa suuroobi karta. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa taquuluu ha dhihina raacina, waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa wasmacuu dhegaysta waxa liidiin sheegayo. Walilkaafiriina cidda gaalowda waxaa u sugan cadaabun cadaabkoo aliimun kulul. Aayaddani sababka ay ku soo degtaa wuxuu ahaa asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam radia allaahu canhum ayaa rasuulka waxay ku dhihi jireen marka uu wax uu sheegayo raacina. Raacinaana min aricaayati baa laga keenay. Macnaheedana waxa weeye rasuul allow nala soco, noo tartiibi, yacni wax naga dhaadhici, shayga marka aad noo sheegto noogu celi, intaa ka fahmayno noo sug, raacina na ilaali. Macnuhu waa sidaa. Haddaba qoladii reer Yahuud ayaa waxay ka faa'iidaysteen kelimadii raacinaa ahayd, caybayna u isticmaaleen. Oo raacinaa min alricaayati haddii laga keeno waa hadal caadi ah oo macnihiisa uu yahay na ilaaliyo nala soco oo waxaad naloo sheegaysa tartiiba aan fahanno. Waxaa jira raacina oo min alrucuunati laga keeno, rucuunadana doqonnimada waaye iyo caqli xumada. Qoladii reer Yahuud ayaa ka faa'iidaystayoo rasuulkii bay raacinaa ku yidhaahdeen ayagoo caynayo, raacinaa doqon yahow ayay ku wadaan, ama halaag ha kugu dhaco oo habaar ayay ku wadaan. Arrinkaa haddii ay isticmaaleen ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala saddan lidariica wuxuu joojiyey lafdigii in la isticmaalo. Lafdigaasi laa yajuus, ma bannaano in rasuulka loo isticmaalo. Haye, lafdi raacinaa macnaheeda wato isla markaana macno caye uusan soo hoosgelaynine macno labaad aan lahayn, lafdigaa isticmaala. Oo muxuu yahay? Undurna, undurnaa noo sug weeye, raacinaa buu la macno yahay. Undurnaa rasuul allow noo sug, noo tartiibi, nala soco, na ilaali, raacinaa buu la macno yahay. Maca daalika macnihii cayda ahaayee reer Yahuud ay wateen ma wataa undurnaa. Marka raacinaa iska daaya, undurnaa isticmaala, waxaa laidiin sheegayana qaata. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha loo daliishado ee masaadiru tashriica inuu ka mid yahay wax la yidhaahdo sadu dharaa'ic. Sadu dharaa'ic, dharaaci jamcu dariica, dariicada waddada la yidhahda, waddada weliba dhuubanoo waddada weyn kugu ridaya dariica la yidhaahdaa. Waddada hadday xaaraam u socoto in la xiraa waajiba, la xiro waddadaa, la hor joogsado. Waddadan caadi bay ahayd in la qaado, laakiin xaaraan bay kuu geyni, ma bannaano. Qaacidada la yidhaahdo alwasiilatu lahaa xukmu shariica ayay la macno tahay. Waddada haddii ay waajib u furan tahay oo waajib ay kuu geynayna waajib bay noqoni, hadday sunno kuu geyni sunnay noqoni, hadday karaahi kuu geyni karaahi bay noqoni. Waddadani meesha ay ku geyni ama wasiiladani waxa ay wasiilo u tahay ayay la xugum noqoni sideedaba. Sadu dharaa'ici ila almuxarami xatmun ka fatxihaa ila almunxatimi. Dariicada ama waddada in la xiro hadday xaaraam u socotaa waajib ah, hadday waajib u socotona in la furaa waajib ah, hadday sunno u socotona sunno weeye, haddii kalena waka. Laakiin tawahum meesha waa inuusan ku jirinoo ee waddadani xaaraam inay u socoto way ila noqotay waa inayan ahayna, waa inay muxaqiq tahay waka. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa taquuluu ha dhihina raacina, raacina ha dhihina, waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa rasuul allow noo sug, wasmacuu dhegaysta. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabku aliimun aadu kulul. Maa yawaddu ma jecla aladiina qoladii kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi reer kitaab xaal ay yihiin, walalmushrikiina mushrikiin xaal ay yihiinna ma jecla, an yunazala in la dejiyo calaykum dushiinna min khayrin wax wanaagsan, khayrka oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka yimid. Wallaahu alle yakhtasu wuu goonni yeeli biraxmatihi raxmadii wuxuu ku goonni yeeli man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle dulfadli ixsaan alle u saaxiibe weeye alcadiimi ee wey.
Halkani qolada gaalada ah, annaga mu'miniin haddii aan nahay meesha aan kala joogno ayuu Rabbi noo caddaynayaa. Wuxuu noo caddaynayaa qolada gaalada ah, ahlulkitaab ha isku sheegaano ama mushrikiin ha isku sheegaane, mu'miniin wax kheeroo ay la doonayaan weligii inuusan jirin. Oo qofkan gaalka ah, ahlukitaab ha noqdo ama mushrik ha noqdo, ruux mu'min ee khayr baan la doonayaa hadduu yidhaahdo, macnaheeda dan buu ku wataa. Isagoon dan ku wadanin inuu khayr la doono ma dhici karto. Bal waxay ka xun yihiin ayagu waxay khayr la doonaan joojiye, Ilaah khayr inuu siiyo, khayr adduunye iyo mid aakhira midkuu doonaa ha noqdo. Khayrka adduunye iyo khayrka aakhira labadaba jamcinaya, isla markaana ay weliba aadka u nacban yihiin. Waxaa ugu horreeya diinta iyo qur'aanka soo degay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay inuu noo soo diray, qur'aankaa noo soo dejiyey, sunnadaa noo soo dejiyey, tashriicaa noo jideeyey. Allay lehe khayr meeshii ugu weynayd weeye. Khayrkaasi idinla dooni maayaan, mid adduunyana idinla dooni maayaan. Laakiin he khayrka Alle miyay gacanta ku hayaan? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Rabbigaa naxariistii ma ayagaa qaybiya? Ilaah baa qaybiya. Cidduu doono ayuu ku khasisi, cidduu doono ayuu khayrka waafajini. Khayrka inuu soo dejiyo, cidduu doonana uu ku soo dejiyo, asagaa gacanta ku haya. Markuu soo dejiyo khayrkaasi in la qaatee lagu camal falo, cidduu doono waafajini Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa yawaddu ma jecla aladiina qoladii kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi, reer kitaab xaal ay yihiin, iyo walal mushrikiina, mushrikiinba xaal ay yihiin, an yunazala in la dejiyo calaykum dushiinna min khayrin, wax wanaaga in lagu soo dejiyo, khayrka oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka yimi. Wallaahu alla yakhtasu wuxuu ku gooni yeeli biraxmatii, raxmadii wuxuu ku gooni yeeli man axadkii yashaa uu doono. Wallaahu alle dulfadli, ixsaan alla u saaxiibe weeye, ixsaankii alcadiimi ee weynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabi.